Kole Sacdiyo qof shaksi uma xirna, waxay u xirantahay dowladda, u xirantay dowladda xiratay. Taliyaal sarsare waa la kulana, waa weydiinay, xitaa inay raashin kale inaga qabtaan bis, waana lagu soo celiy. Wax raashin la gudbinaa malahan alle. Maya, maya, malala kulmin, waa manala diiday. Xitaa iyadoo saldhigga ku jirtaa tegeenaa nala diidaa, xabsiga dhex warkiisa iska dhaafo, saldhiggaa tegeen Xamar Jajab aa nala soo celinaa, ma gelaysiin. Sacdii waxaa waaye waxay ahayd qoys dhan ay heysay, ilmo yar yar oo agoon waxbarasho ka bixinaysay, waxaa waa biilkooda iyo waxooda magaalka usoo dhicinaysay, bajaaji u waday.
Waxaan idinkala soo hadlayaa dugsiga Macalin Yunis Macalin Cali oo ah wiil kala dhashay Sacdiya Bajaaj, islamarkaana ah mataanaha Sacdiya, oo ku dhowaad 2 isbuuc ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxauu inooga warbixiyey xaaladda xilligan ay ku sugan tahay Sacdiya Bajaaj, isagoo oo sheegay in maanta oo Arbaco ah ay ahayd maalinta booqashada Sacdiye ay u wadeen raashiin iyo dhar loo soo diiday inay u geeyaan, islamarkaana lagu wargeliyey in Sacdiye Bajaaj aanan loo geyn karin wax raashiin ah iyo sidoo kale wax dhar oo xirato. Xilli toddobaadkan gudihiisa ay Sacdiye Bajaaj ay sheegtay in xabsiga dhexe gudihiisa muddo 4 maalin ah aysan helin wax raashiin ay cunto. Ehelkeeda ayaa arrintaasi waxa ay ka muujiyeen naxdin iyo sidoo kale qalbijab, waxayna dalbadeen in Sacdiya dib loo siiyo xorriyadeeda, iyagoona raaligelin u diray dowladda Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in mar dambe Sacdiya aysan hadli doonin, islamarkaana maanta oo keliya xorriyadeeda dib loo siiyo. Waa kan macalinka oo inooga warbixinaya xaaladda Sacdiyo.
Bismillaah, soo dhawaada TV-ga Himilo, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, waa isoo booqateen anigoo ah Sacdiye Macalin Cali walaalkeeda ahna mataankeeda Yunis Macalin Cali.
Waxay nooga warbixisaa xaaladda Sacdiyo xilligan ay ku sugan tahay.
Sacdiyo xaalad waxay ku sugan tahay oo halis ah oo waxaa waa dadka Soomaaliyeed dhan ka argagaxay, khaasatan qoyskeedana aada walwal iyo walbahaara qabtay markii codkaas ay maqleen. Waana ka xunnahay xiritaanka loo xiray loo geystay. Waxay xiran tahay muddo adiga 12 maalin ama 10 maalin xiran tahay. Waa soo booqanay, waxaa u geynay raashiin, dhar iyo maadaama waxaa waa xabsiga baahi aad u badan laga sheegay, badarka oo cuntada waxaa geynay aanan hilaawin, sida timirtoo kaleete, buskudka, xalwada, doolasho aa u geyn, waana lagu soo celiyey, ma gelinaysiin aa nala dhahay. Sidaas darteed waxaa waaye cuntadii waa iska soo celinay. Xitaa waxaa dhahnay naga qabta, waxaa badarkaa la ogeeyay, aniga waa iska naqina, waana laga diiday. Mas-uuliyiin waxaa aragnay dowladda oo ka shaqeeyo, dowladda ka mid ah oo meel ka shaqeeyo, taliyaal sarsare waa la kulana, waa weydiinay, xitaa inay raashin kale naga qabtaan bis, waana lagu soo celiyay. Wax raashin la gudbinaa malahan alle. Waxay noo sheegeen kolley maanta maalin booqasho aheeday. Waxay dhaheen waxaa waaye maba la gelinayo gabadhaas, kiis halisaa lagu haystaa. Dowladda way xirantahay, dowladdaa raashin siinayso. Gabadhina codkeeda waxaa ku jira inaa mee 3 maalin badar aynan cunin, 3 maalin iyo 4 maalin haa inaa badar ay cuninaa ku jirto. Wallaahi ma garan kari, laakiin waxaan umaleeyaa Sacdiyo kole dembi qaas in lagu haysto, dembi ee gashay hadda anika ma ogni, mana ka warheyni. Kole Sacdiyo qof shaksi uma xirna, waxay u xirantahay dowladda, u xirantay dowladdaa xiratay.
Maadaama ay 12 maalin ay xiran tahay, intay xabsiga ku jirteen mala kulantahay?
Maya, maya, malala kulmin, waa manala diiday. Xitaa iyadoo saldhigga ku jirtaa tegeenaa nala diidaa, xabsiga dhex warkiisa iska dhaafo, saldhiggaa tegeen Xamar Jajab aa nala soo celinaa, ma gelaysiin. Wallaahi Sacdiyo horta waxaa umaleynayaa inay ay hadli jirtay, qadkay ka hadli jirtay oo waxyaalaha dhaliisha dowladda ee leedahay ee ay sheegi jirtay, fikrideeda ay cabiri jirtay. Kolle waxaa waaye intaas keliya lagu haystaa, wax kaloo hadda lagu haysto ma lahan. Wallaahi muruga aada u badanaa dareemeynaa. Sacdii waxaa waaye waxay ahayd qoys dhan ay heysay, ilmo yar yar oo agoon waxbarasho ka bixinaysay, waxaa waa biilkooda iyo waxooda magaalka usoo dhicinaysay, bajaaji u waday. Waxaa waa haddana ilmihii yaryarkana way dayacan yihiin, waxaa waaye qoyskeeda dhanna way murugeysan yihiin. Kolle waxaa waaye laba dhibaataaba jirta dhihi karaaba aniga. Sacdii dadka gacanta ku heysay iyo haddana balaas murug. Xildhibaanada waa la xiriirnay oo Sacdii matalo, khaasatan waxaa waa guddoomiyaha baarlamaanka Abshiro. Waxaa waa gabadha xaaladeeda wuu la socoyaa, maadaama isbuucan lasoo dhaafaa safar oo ku maqnaayo, markuu imaadana wuu tagay inuu soo dayay, wuu isku dayay oo wuu ka deeriyey gabadhan. Wuxuu dhahay arrinkeeda anigu igu waaweyn yahay, waxna kama qaban kari. Dad qaarna waxay dhahaa aseeba u xiran tahay gabadha, asaa xirtaba, laakiin balse war lagu kalsoonaa kara ma aan warkaas. Anigoo ah Sacdii walaalkeeda Kuna hadlaayo afka familka, waxaa halkan raaligelin uu dirayaa Saacadiyo inta afkeeda uu gaaray, hadday madax yihiin, hadday shacab yihiin, raali ahaada. Waxaa waaye anikaa idinka raaligeliyeyno, 114 ku raali ahaada. Gabadhaasna hanala soo daayo. Madaxda sare dalka waxaa u direynaa, gabadhaas qalad hadda anika aa ku ognaa ma jirto. Waxaa codsaneynaa iyadoo saas qalad aanan ogeyn aa wiil raaligelin aa sii bixiyeynaa. Raali ahaada, 114 ku raali ahaada. Gabadhaas siduu dhaqsiyaha badan hanalagu soo deeyo. Ma idin soo gaareyso, waa idinka cesheeynaa. Saacadihii mar kaleete haddii baraha bulshada aa ku aragtiin anigoo ah walaalkeeda, halii yimaada, halii xira, anaa raali ka ah. Gabadhaan iska soo daaya. Xabsi way ku dhibaato weyn ay ku qabtaa. Raaligelintana hana laga gadoomo, dowladdana waxaa raali ahaato.